Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ku guda jira gabagabada howlgalka buuraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen ayayna ka gaareen guulo waaweyn, iyagoo cagta mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kana saaray deegaano badan oo ka tirsan buraha Calmiskaad, gaar ahaan toga lagu magacaabo Baalaada ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo war markaasi ka soo saaray khilaaf ay warbaahinta si weyn u qoreysay oo ku saabsan isaga iyo taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland inuu markaasi ka dhexeeya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaar ah magaalada Ceerigaabo, oo ah qorshaha koowaad ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu markaasi ka saaro gacanta maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Intaynu tabintan ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa shirka la filayo in magaalada Kismaayo uu ka qabsoomo iyo cidda markaasi lagu casumay. Madaxweyne Farmaajo maxaa uu ka yiri shirkaasi? Waan kula wadaagi doonaa haddaba go-aanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto markaasi qodobadaani halkan ku baahin doono. Muhiim weeye aragtidaada inaad qaybta faallada ku dhiibato. Sidoo kale waxaan mar kale ku xasuusinayaa, islamarkaana aan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan aad faafintiisa ka qayb qaadato oo aad like saarto. Haddii ay tahay marka ugu horreyso aad soo gasho muuqaalkanba ama aad furato, like saar, liketa ayaa muuqaalka muhiima. Sidoo kale haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan liketa ha la dhaafin, liketa ayaa muhiima. Haddii aad horey noola joogto, mar kale waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, calaamada subscribe-ka noo taabo oo nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xihan Kalmoy Media. Waa hagaag, aynu ku bilowna markana. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta maamulka goonigosadka ah ee Somaliland uu ka haysto wakhtigan gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana xarun oo ah gobolka Sanaag. Waxaa magaaladan ka taliya islamarkaana gacanta ku haya maamulka Somaliland ama jabhadda SNM ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee xarunta markaasi ee maamulka loo yaqaano Somaliland ama Waqooyi Galbeed uu wakhtigan uu ku shaqeeyo. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu markaasi diyaarinayay dadaaladii uu kula wareegi lahaa magaalada Ceerigaabo dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale in si nabada magaaladan uu kula wareego oo maamulka Somaliland uu isaga baxay uu dadaal ku bixiyey, laakiin maamulka Somaliland ayaa ka dhagaadeegay islamarkaana doorbiday in uu dagaal la galo magaaladanna uu difaacdo. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu dhankiisa hadda bilaabay abaabulkii ugu dambeeyey, isaga oo dhinaca kalena markaasi taageero ka helaya bilaha Warsangeli oo iyaga heeb ahaan dega gobolka Sanaag inta ugu badan, si gaar ah magaalada Ceerigaabo, deegaanka Shidan. Sida warbixinteenii hore aan idinkula wadaagnayba, xalay ilaa iyo saaka maanta waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan beelaha Warsangeli oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ayaa laisugu geeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi gobolka Sanaaga, si gaar ah markaasi deegaanka lagu magacaabo Shidan oo Ceerigaabo hoostaga. Deegaanka Shidan ayaa ciidamada Warsangeli lagu diyaariyey, waxayna doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo oo ay ka saaraan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa fariisimo ka samaystay duleedka magaalada Ceerigaabo, islamarkaana go'doomiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi saldhigyada ku lahaa. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada beelaha Warsangeli iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari, waxay u muuqdaan in ay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan magaaladan looga saaro maamulka Somaliland, islamarkaana gacanta maamulka Waqooyi Bari loo soo geliyo. Haddaba waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ee markaasi uu dhaco dagaal aada u xoogan oo dhinacyadan dhex mara, walow hadda markaasi lasoo warinayo in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag uu ka soconayo dagaal. Deegaano gobolka Sanaag ka tirsan ayuu dagaal ka soconaya oo markaasi hoos yimaada deegaanka Shidan iyo magaalada Ceerigaabo. Deegaan markaasi lagu magacaabo markaasi Qorilugud waxaa kasoo baxay ciidamo fara badan oo markaasi kuwa maamulka Waqooyi Bari ahaa oo halkaasi fariisimo ku lahaa. Dhinaca kale, Buqdharkayn ciidamo ayaa kasoo baxay oo maamulka Waqooyi Bari, dhammaantoodna waxay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo duleedkeeda oo goorsii horreysay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ay gaareen. Dhinaca kale, Laasqoray iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ciidamo beesha Warsangeli ayaa kasoo baxay. Sidoo kale buraha Calmiskaad ciidamo beesha Warsangeli qaybo ka mid ah ayaa iyagu markaasi go'aansaday inay kasoo baxaan oo ay gaaraan deegaanka Shidan si ay qayb uga noqdaan gulufka ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Waa hagaag, markana taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, Ayaa war ka soo saaray khilaafka la sheegay inuu kala dhexeeyo taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland waxa uu sheegay in marka hore si habsamile uu ku socdo howlgalka iyo gulufka ka dhanka ah kooxaha firxadka, islamarkaana la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay in howlgalka si guula uu ku socdo, islamarkaana wejigii ugu dambeeyey ama marxaladii ugu dambeysay lagu guda jiro. Wuxuu sheegay in markaasi dhowaan lasoo gabagabayn doono howlgalka, waxaana dhinac kale uu ka hadlay wararka been abuurka ah ee warbaahinta isla dhex maraysa oo ah in isaga iyo taliyaha booliiska uu dagaal ka dhexey. Wuxuu yidhi: "Ma jiro wax khilaaf oo naga dhexeeyo, waana warar been abuur ah oo kooxaha firxadka ee Daacish ay faafinayaan, wax ka jirana malaha," ayuu yidhi. Wuxuuna u mahad celiyey sidoo kale warbaahinta Puntland iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanba, oo uu ku ammaanay doorkooda lixaadka leh ay ka qaataan tabinta wararka xaqiiqada ah ee ku saabsan howlgalka Calmiskaad iyo garab istaagga ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Taas waxay muujinaysaa in taliyaha uu markaasi la socdo, islamarkaana uu ka warqabo warbaahinta sidoo dhow u tabisa wararka howlgalka buraha Calmiskaad, islamarkaana garab taagan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Si la mid ah shacabka reer Puntland ayuu u mahad celiyey, waxaana uu markaasi uga mahad celiyey taageeradooda ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dhinaca kale, buraha Calmiskaad ayaan kusii soconaynaa markana. Ee howlgalla ayaa maanta ka dhacay toga lagu magacaabo Baalaada ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Togan waxaa ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay howlgallo baraalan oo la doonaya in firxadka looga sifeeyo. Guulo waaweyn ayay ciidamadu ka gaareen, waxayna la wareegeen deegaano cusub oo togan ka tirsan. Waxay sheegeen ciidamada war qoraal oo kooban oo ay soo saareen in guulo waaweyn ay gaareen, howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana buraha Calmiskaad gebi ahaanba firxadka maleeshiyaadka aanan dib dambe loogu arki doonin oo gebi ahaanba markaasi laga sifayn doono. Inta howlgalka uu socdana waxay ugu baaqeen shacabka reer Puntland ciidamadu inay markaasi garab istaag u muujiyaan, ay taageeraan. Wax yar ayaa ka dhimanaya markaasi ay sheegeen ciidamadu. Dhowaanna waxay sheegeen inay soo gabagabayn doonaan dhammaan jiritaanka kooxda firxadka ah ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ku dhuumalaysanaysa. Buraha Calmiskaad muddo 11 bilood ciidamadu waxay ka wadaan howlgal saf ballaaran ah oo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxaana ciidamadu hadda ay gaareen guulo lixaad leh, iyagoo markaasi burburiyey fariisimo waaweyn oo kooxdun lahayd. Marka la fiiriyo howlgalka muddada 11-ka bilood socday, ciidamadu waxay soo bandhigeen awood aada u sarreysa, geesinimo iyo sidoo kale karti muhiima, waxaana taasay muujinaysaa geesinimada ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sida ay uga go-an tahay in shacabkooda ay u soo celiyaan nabadgelyadii iyo amnigii markaasi ay horey ugu naaloon jireen oo markaasi muddooyinkii dambe kooxahan firxadka ah ay khalkhalgeliyeen. Howlgalka buraha Calmiskaad ka soconaya gebi ahaanba waxaa laga dareemay gobolka Bari. Nabadgelyo ayaana waqtigan markaasi dadka reer Puntland ee gobolka Bari ku nool ay dareemayaan. Aynu halkaas kaga nimaano buraha Calmiskaad. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan casuumaad u filiyey xubno badan oo ka tirsan golaha markaasi samatan bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu casuumay siyaasiyiin iyo xubno kale oo markaasi xubno sharafeed ah. Waxaa la casuumay sidoo kale guddiyo ka socda dadkii la barakiciyey. Dhammaan xubnahan waxaa qayb ka ahaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo uu ka falceliyey casuumaadan, sida warar hoose aynu ku helayno, walow uusan si shacbaxsan ama warbaahinta uusan la wadaagin, ila ka agdhow Farmaajo waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uusan tegi doonin Kismaayo, isla markaana khilaafkii kala dhexeeyey Jubbaland 2019-kii ilaa haatan markaasi uu yahay mid taagan, oo madaxweyne Farmaajo uu weli markaasi ku dhegan yahay go-aankiisii 2019-kii uu ka qaatay nidaamka iyo sidoo kale go-aanka markaasi madaxweynaha Jubbaland ee lagu doortay 2019-kii. Farmaajo marka si kooban waxa uu diiday gebi ahaanba ka qaybgalka shirka madaxweynaha Jubbaland uu ku baaqay ee Kismaayo ka dhacay. Taa beddelkeed Farmaajo waxa uu doonayaa in isla magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shir kale, islamarkaana marka kan Kismaayo uu soo dhammaado uu ku marti qaado dhammaan xubnaha mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada guud ahaan iyo sidoo kale xubnaha markaasi bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxaa muuqata inuu diiday ka qaybgalka shirka Kismaayo. Sidee u aragtaa madaxweyne Farmaajo? Ma ku saxan yahay in uu diido ka qaybgalka shirka Kismaayo ka dhacaya? Haddii markaasi madaxweyne Farmaajo uu ku saxan yahay iyo haddii kaleba, aragtidaada qaybta faallada ah nagula wadaag. Haddii aad markaasi dhammaysatay warbixintan, mar kale ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, qaybta faalladan aragtidaada aad ku dhiibato. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar. Mar kale aad ay u mahadsan tahay.